Galmudug ayaa lagu wadaa in dhowaan ay ka dhacdo doorashada xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaabka doorashada ee la dejiyey ayaa ah in 11 kursi lagu doorto magaalada Gaalkacyo, 26 kursina lagu doorto Dhuusamareeb. Haddii aan dib ugu laabanno doorashada kuraastan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkii 2016-kii lagu doortay magaalada Cadaado, xilligaasuu maamul ku shaqaynayay Cadaado. Doorashadii 2016-kii ayaa waxaa ka dhacay musuq maasuq, wax isdabamarin iyo boob loo geystay qaar ka mid a kuraasta labada gole ee lagu doortay Cadaado. Beelihii xilligaas cabanayay ayaa sheegay in kuraastooda loo geystay boob cad oo aan gambasho lahayn.
Ee dad la dhoodhoobtay ee la suubsaday oo dowladda Muqdisho bahalkii federaalka ka ah ay dhoodhoobatay oo bahalkii dadaanaan annagu oqoon iyo waxaysan matelin ay geysteen ee ka soo baxay xildhibaan beeshaasoo matelaa la yidhaa inuusan waxba kama jiraan yihiin.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xilligaasi ahaa madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu fulinayay rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo 2016 diyaarinayay sidii kursiga madaxweynaha dalka uu mar kale ugu soo laabo lahaa. Inkastoo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu soo saaray xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay, misena Guuleed ayaa kursigiisii ku waayey gacdoon ay gadaal ka riixayeen xubnihii laga boobay kuraasta labada aqal.
Xildhibaanada maanta halkaan fadhisayna tiradooda guntanka wuxuu ahaa 54 qof, waxaana u codeeyey mooshinka kalsooni kala noqoshada madaxweynaha 54 qof. Wax ka aamusay iyo wax diiday intaba ma jiraan. Sidaad la socotaan, kalfadhiyada soo socda ayaan ku magacaabi doonaa guddi doorasho oo heer madaxweyne ah.
Marka aan ka soo laabanno duufaantii siyaasadeed uu xilka ku waayay Cabdikariin Xuseen Guuleed 2020, madaxweyne Qoorqoor ma ka badbaadi doonaa duufaanta siyaasadeed ee ku soo wajahan Galmudug? Siduuse u maareyn doonaa? 37 kursi oo isugu jira labada gole ayaa dad badan qabaan haddii aan cadaalad loogu dooran Galmudug ay salfa doonto kursiga madaxweyne Qoorqoor, taasina ay tahay cashar laga bartay 2016-kii. Guuxa muddooyinkii dambe soo baxayay ayaa ah in Villa Soomaaliya ay doonayso in Galmudug ay ka soo baxaan xubno jeebka ugu jira. Balse haddii ay dhacdo in Galmudug laga rumeeyo riyada Villa Soomaaliya iyadoo la adeegsanayo mid la mid ah xooggii iyo xeeladdii 2016-kii, ayaa natiijada ka dhalan kartaa waxa ay tahay midii uu faraqa ku shubtay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maalmo kursiga uga dambeeyey saaxiibkiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, madaxweyne Qoorqoor siduu u maareyn doonaa doorashada xubnaha labada gole ee lagu dooranaya Galmudug? Ma wuxuu mari doonaa wadadii Cabdikariin Xuseen Guuleed mise dhagaha ayuu ka furaysan doonaa rabitaanka Villa Soomaaliya?